Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu adkeysanaysa in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqonin howlgalka cusub ee bedelaya howlgalka kumeelgaarka ah ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, howlgalkaasi oo bilaaban doona sanadka cusub ee 2025-ka, kaa oo lagu magacaabo AUSSOM. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, uu ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu go-aan adag u ka qaatay ama si weyn ugu adkaystay in ciidamada Itoobiya marnaba aysan ka mid noqon doonin ciidamada howlgalka cusub Soomaaliya u imaan doona sanadka cusub, kuwa oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta usoo gaaraya Soomaaliya ee wejiga cusub ee AUSSOM. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa khilaaf xoogan hareeyey horaantii sanadkan, kadib markii dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abi Axmed uu heshiis la gaaray maamulka Somaliland, kaas oo ku aadan in Itoobiya ay Somaliland la saxiixatay heshiis dhinaca badda ah in laga kireeyo dowladda Itoobiya, taa beddelkeedana dowladda Itoobiya ay aqoonsi siiso maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintaasi meel adag ka istaagtay madax banaanida Soomaaliya, iyadoona dowladda Itoobiya ku eedeysay in ay faragelin qaawan ay ku sameysay madax banaanida Soomaaliya, iyagoona arrinta Somaliland ee ah in ay aqoonsan doonto ay ku bedelatay in markaasi Somaliland ay u saxiixdo ama heshiis ay la gaarto dhinaca badda ama xeebaha Soomaaliya inay ka kiran doonto dowladda Itoobiya. Haddaba ilawareetyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso qorshe ay u gudbin doonto Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ee ku aadan arrinta ah in ciidamada imaan doona sanadka cusub ee kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka cusub ee AUSSOM ee dowladda Soomaaliya ay doonayso ama ay sheegtay in cidda wadanka ama cidda ka mid noqon doono ama ciidamadeeda ka mid noqon doono howlgalkaasi ay haatan si dardar leh ay ku socdaan. Welibana dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso qorsho ah in laga saaro howlgalka cusub in ay qayb ka noqoto ciidamada Itoobiya. Arrintan ayaana imaanaysa iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan safar socdaal ah uu ku gaaray dalalka qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM marka laga reebo Itoobiya. Dalalkaasi ayaa kala ah Burundi, Uganda, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Madaxweynaha ayaana safaradaasi uu ku tagay dalalkaasi uu kula kulmay hogaamiyaasha ama madaxda dalalkaasi, isagoona kala hadlay qorshaha cusub ee howlgalkaasi iyo ciidamada halkaasi loo soo diri doono, isagoona madaxweynaha ugu mahadceliyey si mar walba dowladahaasi ay u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya in ay cagaheeda ugu istaagto ama ay qayb ka noqdaan howlgalka amniga dib loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa taageero ku waysay heshiiskii horaantii sanadkan ee la gashay maamulka Somaliland ee ku aadan in ay la saxiixatay qayb ka mid ah badaha Soomaaliya in ay ka kiraysato maamulka Somaliland, taa beddelkeedana Itoobiya ay siinayso madax banaani. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintaasi markaasi si weyn uga carootay, welibana madaxda ugu sarreeya dalka arrintaasi si weyn ugu soo horjeestay heshiiska ay Somaliland la saxiixatay dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaana haatan gudaha Soomaaliya waxaa kaga sugan ciidamo qaybta ka ah howlgalka haatan sii dhammaanaya ee kumeelgaarka ah ee ATMIS, welibana ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobollada dalka, halka ciidamo qiyaastii lagu qiyaasay kumanaan ciidan ah sifo sharci dara ah ay haatan ku joogaan gudaha dalka, iyadoona la ogeyn sababta ay haatan ay ku joogaan. Dowladda Soomaaliya ayaana aada u cogsatay in ay ciidamada Itoobiya isaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd kuwa u jooga nabad ilaalinta ATMIS iyo kuwa kale ee sida sharci darada ah dalka ku sugan.